Sawirkan inaad garanaysaa laga yaabaa. Haddii aadan garanaynin, waxaa la yidhahdaa Alfaatix ama Abululu. Haddaba ma og tahay in Soomaaliya uu ku nool yahay ninkan oo kale? Sidoo kale ma og tahay xasuuqii uu ka geystay ama kooxdiisu ay ka geysteen gobolka Daarfuur ee dalka Suudaan, xasuuqyo lamid a inay Soomaaliya ka dhaceen? Sidoo kale ma la socotaa in kooxda RSF oo kale kooxa lamid ah oo weliba ka badan in ay Soomaaliya ku sugan yihiin? Misead og tahay in Imaaraat Soomaaliya uu joogo oo Imaaraadka taageeraya waxa sidaas samaynaya ay Soomaaliya joogaan, kooxo ay taageeraan iyo iyaguba, oo ay xarumo waaweyn iyo saldhigyo iyo maamullo dhan ay leeyihiin? Sooma ogid? Ninkan Alfaatix ayaa la yiraahdaa ama Abululu ayuu caan ku yahay. Waxa uu ka tirsan yahay kooxda RSF ee ka dagaalanta gudaha Suudaan. Ninkani waxa uu hal goob oo isbitaal ah ku dilay dad gaaraya 500 oo qof. Sidoo kale waxa uu hal maalin dilay 900 oo qof. Ninkani xasuuq ayuu ka geystay dalka Suudaan, gaar ahaan gobolka Darfur oo ay ka dagaalamaan kooxaha RSF ee uu taageero Imaaraadku. Dowladda Imaaraadku dadka sidaa u dhaqmaya, bini-aadanimada wax ka baxsan sameynaya, ayay taageertaa, weliba si aan qarsoodi lahayn ee cad ee caalamku u wada jeedo. Laakiin waa gardaraale garab og, wax tallaabo ah lagama qaado. Dacwadii Qaramada Midoobay looga gudbiyana waxba lagama soo qaadeen. Dadkan la xasuuqayana waxba lagama soo qaadayo, sababtoo ta dowlad lacag haysata ayaa waxaan samaysay, cid ju u dhihi kartana male. Waxyaabaha la siyaabka leh ayaa waxaa ka mid ah in ninkii gacanta lagu soo dhigay lana soo xiray. Laakiin iyada laftigeeda waxaad ogaataa inay dulmiga qayb ka tahay, sababtoo ah in shaqsi loo qabto xasuuqa intaasoo sano socday, 2 sano iyo 3 sano ku dhowaad socday, dalka Suudaanna ka socday, wax lamid ah in shaqsi loo qabto la yiraahdo xasuuquu geystay, waa waxyaabaha waxay kamid tahay dulmiga ah. Ma liibaanaha lagu liibaano ayuu noqon karaa Alfaatix ama Abululu ayuu noqon karaa, waayo kooxa dhan ayuu usoo dagaalamayay, intaasoo sano usoo dagaalamayay, iyo Imaaraadka oo dhaqaala ku bixiya, wax tallaabo ka qaadaya ma lahan. Macnaha dembigii meelahaas ka dhacaya looma tiirinayo, waxaa lagu saangadanayaa shaqsi. Looma tiirinayo dowladdii Imaaraadka oo maaliyadda ku bixinaysa, looma tiirinayo caalamkii ka aamusnaay, waxba lagama weydiinayo. Sidoo kale waxba lagama weydiinayo kooxdii dhammeed oo RSF oo dhibaatada intaas la egeysatay oo ilaa 3 sano ku dhowaad, 2 sano iyo weliba soo waday, tallaabo lagama qaadayo, waxbana lagama weydiinayo. Laakiin eedu maanta waxay ku koobantahay shaqsi Abululu. Dadka la laayana cadad male, inta la barakiciyey iyo wadanka la burburshana cadad male. Waxaa jooga kuwii ka sarreeyey, waxaa joogta dowladii tababarka ka bixisay Abululu, dhaqaalahana ku bixisay ayaa joogta, cidna lama hadli karto. Haddaba Abululu iyo kooxdiisa iyo dowladii taageeraysay markii anagu isku qabanno siday hadda dembiyada u kala saarayaan oo looga dhuumanayo hal shaqsi oo askari ah, anagu waxba kasoo qaadi mayna. Laakiin markaan isku soo duubno, iyagoo kalea Soomaaliya jooga, maxaad u baciidsanaysaa? Sow ma joogan kuwii halka maalin gudaha magaalada Muqdisho kunka qof ku dilay hal galab? Sow ma joogaan kuwa Soomaaliya kala goynaya oo Imaaraadku taageeraya? Sow ma joogaan kuwa Soomaaliya midnimadeeda hortaagan oo Imaaraadku taageerayo? Imaaraadku sideedaba Africa waxa uu ku haystaa gumaysi dadban, isaguna waxa uu ujeedkiisu tahay ee ganacsi, waa business, dhaqaaluhu ka sameynaya. Yacni wiilka Imaaraadka si uu ugu noolaado nolol sare, wiilasha Africa ayaa lagu dhibaateynaya. Ciidamaha halka laga qoranaya, dowladnimada la ragadinaya, dekedaha lala wareegaya, waxaana la rabaa inuu wiilka Imaaraadka ku nool nolol high level ah ku noolaado. Sidoo kale wiilka America, Yurub jooga, iyaguna dan bay ku qabaano, markay ayaan joogaanba canshuurtooday ka qaataan. Marka ganacsiga Imaaraadka ayaa waxa uu ku jira qaska wadamada Africa, gaar ahaan wadamada Muslimiinta, dalalka Muslimiinta oo Libiya ka mid tahay, Suudaan ka mid tahay, Soomaaliya ka mid tahay. Imaaraadku wuxuu u dhibaateynayaa waa business, ganacsigiisa ayaa ku jira, caruurtiisa biilkooda ayaa galay. Dabcan Imaaraadka iyo waxyaabaha uu adduunka kasoo sameeyey taariikh waa inuugu filan yihiin, in badanna waa laga hadlay. Soomaaliya inuu intoo kale ka sameeyana waynu wada ognahay. Haddana waxa uu ka wado soo wado ayaa ka daran. Indheergaradka Soomaaliyeed in badan waa ay ka digeen in Imaaraadku Soomaaliya waxa uu ka soo wado waxaan Suudaan ka dhacaya iyo wax ka daran ay yihiin. Welina waan kasii digaynaa.
Bulshada Soomaaliyeedna waxaa la rabaa inay baraarugu lahaato. Dowladda Soomaaliyana dabcan dowladaha Afrika oo ka cabsanayo maalkaas Imaaraadka in lagu soo fasaxo la burburiyo ka baqayay ku jirtaa, laakiin cabsida sanado badan waxaa ka fiican geesinimo hal maalin iyo maalmo yar la sameeyo. Hay-adaha xuquuqul insaanka iyo kuwa bini-aadanimada iyo waxaas ka doodaahi ma arkaan waxaan Imaaraadku geysanayo, uma jeedaan, sababtoo ta lacagta dadka waa indhatirtaa. Sidoo kale dowladaha Afrika iyagu waa la ogisi, midba markiisa marka lasoo gaaro la cunayo unbuu cabaadayaa, laakiin intaan lasoo gaarinoo walaalkii la cunayo tallaabo ma qaadi karaan Afrika. Imaaraadku isagu danihiisuna waa ganacsi, wax dana kama laha. Dadkan le-aanayoo dhan waxaa kala qiimo badan balaayiinta dollar oo xeebaha Afrika kasoo gasha iyo sidoo kale dekedaha, gaar ahaan wadamada hadda lagu soo degay oo tuurta lagu dhagan yahay waa Suudaan iyo Soomaaliya, Liibiyana waa ay ku jirtaa. Imaaraadku waxa uu wadamadaasoo dhan ka sameynayaa inuu ciidamo ka tababarto, inuu siyaasadooda farageliyo, inuu kala googooyo, inuu dekedaha heshiisyo la qaato. Somaliland uu heshiis la galay, Berbera, Boosaaso, maamul goboleedyada inuu heshiis la galo, faragelin iyo dhibaato weyn ayuu ku hayaa. Sidoo kale ciidamo ayuu ku dhex tababaranaya oo waxa uu sameynayaa awood ciidan inuu gudahooda ka sameeyo. Ciidamadii ay tababareenna habdhaqankoodii waynu ogaanay, waa Abululu oo kale gebigood. Imaaraadku waxyaabaha uu dowladaha Afrika ku faragelinayo waxaa ka mid ah in uu dowladda laftigooda xiriir diblomaasiyadooda beena lay samaysanayo. Sidoo kale kooxa kasoo horjeeda iyo ciidamo kasoo horjeeda inuu gudaha wadankaas ku dhex samaysanayo haddana ayuu isku dayayaa Imaaraadku. Marka waa business ayuu hoos ka wataa, waxauna isku dayayaa si kastoo ku hirgeli karo inuu ku hirgeliyo businesskiisa. Dadkan waxa uu ku adoonsanaya Afrikaanta oo ciidamada ku tababaranayana waa dhaqaalo, maadaama uu dhaqaalo badan haysto, dadkana dad baahan yihiin, halkaas fursadaas ayuu uga faa'iideysanaya. Waxa uu curyaaminayaa dekadaha dowladuhu leeyihiin, waxa uuna maal gashanaya oo awood siinaya dekado aan hoos tagin dowladda iyada ah. Imaaraadku ciidamada uu tababarayo waxa u bixiyaa ciidamo xasilin iyo waxaas u bixiyaa, laakiin wax ka jira maleh. Waa ciidamada Afrika dhibaatada ugu badan ka geysta, gaar ahaan Soomaaliya iyo Suudaan, oo waxa ay geysanayaan aan u jeedno. Dhanka kale waxa uu sheegaa istaraatiijiyad maalgelin ayuu sameeyaa, waana been. Dekadaha ayuu ku curyaamiyaa dowladahaasi leeyihiin, waxa uuna ku samaystaa maalgelin iyo meel malaayiin iyo dakhli kasoo galaan. Imaaraadku meel kasta ama dekad kasta uu qabsado wuxuu isku dayaa inuu isagu maamulo oo isaga is hoos keeno, kooxda meeshaas maamushana uu gacanta ku dhigo ayuu isku dayaa. Sidoo kalena dowladdaas inuu ka faramaroojiyo maamulka dekadaas iyo aagaas oo dhan ayuu isku dayaa, waana wuxuu Afrika ka wado, gaar ahaan Soomaaliya iyo Suudaan. Imaaraadku Soomaaliya ciduu doono maanta heshiiska la saxiixdo, dekada iyo dhulka iyo ayraboorada iyo wax alla wuxuu rabo ka qaadanaya, wuxuu rabona ka sameynaya. Soomaaliya gudaheeda waxaan ognahay in laga weeraro Suudaan, diyaaradaha Suudaan weerarana inay gudaha Soomaaliya ka kacaan ayaa la wada ogyahay. Sidoo kale inaan dowlad Soomaaliyeed ka hadli karin la wada ogyahay, caalamkuna kama hadlo. Marka waxaa la odhan karaa waa qaab gumaysi oo weliba wata ciidankiisa, dhaqaalihiisana wata iyo maalgelintiisa. Ugu dambays, ujeedka muuqaalkani waxa uu yahay ummadda Soomaaliyeed waa inay ogaataa waxa Daarfuur ka dhacay inay Soomaaliya horeyna uga dhaceen, haddana ka dhici karaan, kooxihii ka geystana ay joogaan, dowladdii ku taageeraysana ay joogto, wax walbana suuragal ay tahay. Waa inaad ogaataan Imaaraadku waxyaabaha uu Afrika ka wado. Adiga ma kula saxan yihiin? Aragtidana muhiim xagga hoose faaladan ugu reeb. Wasalaamu calaykum.